Maantana ururadu kuma furmayaan, kelmaddii uu wasiirku yidhi kuma furmayaan.
Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan wasiir ku-xigeenkii hore ee gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Jaamac Cabdulaahi Warsame. Ee mudane, kusoo dhowow telefishinka caalamiga ee Sahan. Maalmihii u dambeeyey waxa uu muran siyaasadeed ka taagnaa xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland oo si weyn laysugu mandhaafsanaa. Adigu sideed u aragtaa? Bal hadda waqti xaadirkan ma habboon tahay in la furo ururada siyaasadda?
Kamaalow, su-aasha ay weydiisay, ururadu haraa loogu tashaday, xeer baa inooga yaalla. In la furo waa wax laga maarmi waayey, waa wax masiirka Somaliland iyo dimuqraadiyadda ku habaysan. Iyadu waxay noo tahay halbeegga aynu wax ku qiyaasaynaa inuu yahay had iyo goor inaynu ururo axsaabu gudbo yeelanno. Waxaa loo mudeeyey muddo 10 sano ah. Intaasoo sharcina dee dad baa waa laga soo shaqeeyey, waa lagu soo hawshooday, qaranka ku soo hawshooday. Maantana wakhtigeedii hadduu dhowaaday, waxaa marka qofka xilka uu hayo uu dhammaado, dadka inuu fintil kaga tago maaha. Golihii wakiilada ee u dambeeyey waxay sameeyeen wakhti aan waxbaba la sharci garayn oo wixii hore la hagaajiyo, wixii kuu qabyadaha la dhammeeyo ayay horta sharcigaas soo dhigeen. Si kaysay ku soo dhigeen, guurtiina beriyey haysatay. Doorashadii ayaamihii u dambeeyey la gelayey ayaa la baaskariyey, madaxweynaha loo gudbiyey. Markii la gudbiyey madaxweynaha, dee golihii wuxuu ahaa golo wakhtigiisii dhammaaday. Shaambad kasii tagunbay yidhaahdeen, waa ururadii waa furay inay yidhaahdaan unbay ahayd. Intay geysanaysa dhibaato iyo intay wanaag geysanaysana may qiyaasin. Madaxweynuhu hayey muddo ayaa ku qoran sharciga 21 cisho hadduu ku saxiixi waayo ama ku sameeyan waayo, sharciga sidiisuu hirgelaya, waa dhab. Laakiin waxaa taalla halkee loo diri, sidee loo diri, halkee lagu hagaajiyo. Madaxweynuhu wuxuu ka mas-uul yahay mas-uuliyadda sharciga iyo saxiixidiisa. Sharci kasta oo ka soo baxa golayaasha qaranka wuxuu sharci yahay muddo kasta hala soo waxeeyo, wuxuu sharci yahay marka madaxweynuhu saxeexo. Hadduu iminka saxiixi waayo, maaha sharci. Sharcigani waa muddo dhaaf baa horta hadalka ugu weyn ee baarlamaanku lahaa uu ahaa. Hadday halkaa tahay, idinka waa idinka xidhaya, baarlamaan ahaan wuu ka xidhan yahay. Wuxuu xaq u leh inay maxkamaddu tidhaahdo madaxweynaha waxaa ku khasaba inuu saxeexo iyo sidaa uu soo gudbiyey baa saxa, labadaa mid inay tidhaahdo oo ay ka gaadho fasisho dastoorka. Waxaa fasisho maxkamadda dastooriga oo uu matalaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Marka waxa ay iyagu shaqa ay leeyihiinba ma aha. Madaxweynuhu waa soo sameeyey, waxay ahayd dib in loo dhigaa, waa la diiday. Waxaa la leeyahay maya ee waad muddo dhaafoo sharcigii wuu soconayaa, waa sharci dalka jira. Siduu ku jiri karaa waxa weeye maxkamadoo tidhaahdaa akhrida oo tidhaahda caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa oo go'aankii dastoorigaa ka soo saarta, cidda aan laga daba hadli. Madaxweyne markaasuu khasab ku tahay inuu saxeexo. Laakiin maanta sharcigaasi sidaa uu madaxweynuhu ku soo celiyey buu ku dhintay. Doorashaduna way ka dambaynaysaa doorashada kale. Ururada madaxweynaha warqaddaa uu sababeeyaa xidhay, soona noqon maayaan, doorashadiina waa gelaysaan. Maantana ururadu kuma furmayaan, kelmaddii uu wasiirku yidhi kuma furmayaan. Haddii wax kasta dhacaan, waxay ku kelmadday taagan waxa weeyaan golaha madaxweynuhu waa soo celiyey, ururadaas waa xidhay. Waxa furi karaana waa iyadoo maxkamad la geeyo xeerkaa uu soo celiyey oo laynagu xukumo in ay furan yihiin ya. Laakiin wax kaloo inoo yaalla ma jirto. Waana mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Jaamac Cabdulaahi Warsame, oo waraysi gaarsiinayay telefishinka caalamiga ee Sahan. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.